Idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Jimce, 3da Februari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo Baydhabo gaadhay iyo wejigii labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo halkaa ka furmaya. Kenya oo askari qareen dilay dil ku xukuntay. Siyaasiyiin Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabtay oo bayaan ka soo saaray arrinta Laascaanood. Kongareeska oo xubinnimadii guddiga arrimaha dibadda ka saaray Ilhaan Cumar. Soomaalida Maraykanku sidee u arkaan?
Annaga haddaan nahay xisbiga Jamhuuriga, arrintaa hadda Ilhaan lagu sameeyey ee ah in xubinnimadii laga saaray, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Run ahaantii aad baan uga xumahay in laga saaray guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ilhaan. Arrintan oo kale wax kale ma aha, isir naceeb waay.
Wararkii ciyaaraha iyaguna intaa dheer dhegaystayaal. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Badaran oo Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka horese warkii dunida iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Ciise.
Mahadsanid, Axmed. Madaxweynaha Ukraine ayaa magaalada Kiyif ku qaabilaya madaxda Midowda Yurub. Volodymyr Zelenski waxa uu doonayaa inuu dardargeliyo rabitaanka dalkiisa ay ku biirista ururka Midowda Yurub, laakiin saraakiisha Midowda Yurub ayaa hoos u dhigay rajada wadahadalka ee ku biiritaanka Ukraine ee bilowga sanadkan. Shir jaraa'id uu ku qabtay caasimadda Kiev isagoo ay wehelinayso madaxweynaha guddida Yurub Ursula von der Leyen ayaa madaxweynaha Ukraine Mr Zelenski waxa uu ku booriyey Brussels inay cunuqabateyn dheeraad ah kusoo rogto Ruushka.
Це спільне європейське завдання — зменшити здатність Росії.
Hawsha u wada taalla Midowda Yurub waxa ay tahay in la yareeyo awoodda uu Ruushku ku dhinac mari karo xayiraadda. Haddii dhaqsiyo sidaa loo sameeyo, waxaa soo degdegaysa in laga guulaysto duulaanka Ruushka. Waxaan ognahay in xawliga xayiraadda ay ku socoto uu gaabis noqday, halka dalkaas argagixisada ahna uu xawli geliyey sidii uu ula qabsan lahaa xayiraadaha. Waxaa muhiim ah in la qabto, waxaanan rumaysannahay inaan sidaas samayn karno.
Виправити. Ми віримо, що ми це з вами зможемо.
Saraakiisha Taliban ayaa xabsiga u taxaabay Professor Afghanistani Ismaaciil Mashcal ayaa waxa uu aada ugu ololeynaya baahida waxbarasho ee haweenka iyo gabdhuhu in loo fasaxo jaamacadaha, islamarkaana aan cadaadis la gelinin waxbarashadooda meel walbo ee Afghanistan oo ay joogaan. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga ayaa badda ka soo saaray meydadka sideed qof oo tahriibayaala oo isku dayayay inay u gudbaan ama ay ka gudbaan badda Mediterranean-ka. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ah haweeney uur culus leh. Maxkamad ku taalla dalkan Kenya ayaa xukun dil ah ku riday sarkaal horey uga tirsanaa booliska Kenya oo lagu helay dembiga inuu dilay qareen u doodi jiray arrimaha xuquuqul insaanka iyo laba qof oo kale in ka badan 6 sano. Sidoo kale laba sarkaal oo kale oo boolis ah iyo laba qof oo rayid ah ayaa lagu riday inta u dhexaysa 39 sano iyo 15 sano oo xariga kadib kaalintii ay ka qaateen dilka qareen Willy Kimani, qof macaamil u ahaa, iyo darabalkiisa sanadkii 2016-kii. Waxaana dadkan lagu helay dembiga inay geysteen dilka. Waxaa go'aanka maxkamadda ay ka qaadan karaan racfaan muddo 14 maalmood ah. Ugu dambayntiina Pope Francis oo uu weheliyo madaxa kiniisadda England Justin Welby ayaa maanta booqasho ku tegaya dalka Koonfurta Sudan. Waxa uu ka soo dhaqaaqaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Waa markii ugu horreysay uu booqasho ku tagay Koonfurta Sudan oo xorriyadda heshay sanadkii 2011-kii, wuxuuna caasimadda Jubba kula kulmi doonaa hogaamiyaasha diinta Katoliga. Warkii dunidana waanaga intaasan dibadan kuuga celiyo, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdille oo warkii duhurnimo inoo marinay ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waata dhegeystayaal, aan ku bilaabe xisbiga Jamhuuriga ayaa Ilhaan Cumar ka xayuubiyey xubinnimada guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska, taasoo muujinaysa xiisadda ka dhex xaloosan aqalkaasi gudihiisa. Waxay u codeeyeen in Ilhaan laga saaro guddiga arrimaha dibadda sababa la xidhiidha hadalla ay hore uga tidhi Israa'iil. Jamhuuriyiinta ayaa sheegay in tallaabadani ay dirayso fariin xooggan oo ka dhana nacaybka, laakiin dimuqraadiyiinta iyo Ilhaan Cumar ayaa sheegay in arrintani ay tahay argosi, maadaama oo laba xubnood oo jamhuuriyiin ahaa laga saaray guddiyo sanadkii 2022-kii, markaasoo dimuqraadiyiintu ay haysteen aqlabiyadda aqalka. Jamhuuriga ayaa haatan leh aqlabiyadda aqalka Koongareeska, sidaa awgeedna ayaga ayaa soo magacaabaya dhammaan xubnaha kala duwan ee aqalkaasi guddiyadiisa ku jiraya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Faarax Lamaane.
Arrinta guddiga looga eriyey Ilhaan Cumar ayaa timid kadib markii ay 2019-ka iyo 2021-ka Twitterka ku qortay, meelo kalena ka sheegtay hadallo Yuhuudda ka dhan ah oo ay ku jireen dhaleecayn ay u jeedisay siyaasiyiinta Israa'iil taageersan, ayna Maraykanka iyo Israa'iil isla barbar dhigtay Xamaas iyo Taalibaan.
Hadalladaas ayaa dhaleeceyn waxaa ka keenay qaar ka mid a siyaasiyiinta Dimuqraadiga iyo kuwa Jamhuuriga labadaba, inkasta oo markii dambe raaligelin ay ka bixisay. Jamhuuriyiintu waxay markaa ka dambeeyey waxaa ballan ay ku qaadeen inay tallaabo ka qaadayaan Ilhaan iyo xubnaha kale ee Dimuqraadiga ah 2021-ka, markaas oo Dimuqraadiga uu ahaa aqlabiyadda aqalka, ayna sidaan oo kale xilka uga tuureen Marjorie Taylor Greene iyo Paul Gosar oo ahaa xubno midigta fog jiray kana tirsan xisbiga Jamhuuriga. Guddoomiyaha aqalka Kevin McCarthy ayaa labadaas qof markii dambe soo celiyey. Codadkii la qaaday ayaa 218 iyo 211 waxaa looga saaray Ilhaan guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska. Mike Lawler oo ah mudane laga soo doorto New York ayaa waxa uu ka hadlayaa sababta uu ugu codeeyey in Ilhaan Cumar laga saaro guddiga arrimaha dibadda.
The representative can say whatever the heck she wants.
Wakiilku waxa ay sheegi kartaa wax kasta oo ay rabto, laakiin ma aha inaan aqbalno. Shakhsiyaadka qaba fikradaha nacaybka ku salaysan waa in laga mamnuucaa guddiga noocan oo kale ah. Uma oggolaan karno fikirka sunta ah ee nacaybka in uu galo go'aanadeenna siyaasadda, saameynna uu ku yeesho nolosha malaayiin Yahuud ah oo dunida daafaheeda ku nool. Waxaan difaaci doonaa xaqa ay Israa'il u leedahay jiritaankeeda iyo xaqa dadka Yahuudda meel kasta oo ay joogaan in ay si nabad oo ammaan ah ugu noolaadaan. Tanina ma aha in qof la aamusiinayo.
This is not about silencing anyone.
Dimuqraadiyiinta arrintan waxay ku tilmaameen inay tahay mid siyaasadaysan. Haddaba sidee bay u arkaan Soomaalida ku nool Maraykanka, gaar ahaana Minnesota, in xilka guddiga laga xayuubiyo Ilhaan?
Magacayga waa Siraaj Axmed. Annaga haddaan nahay xisbiga Jamhuuriga, arrintaa hadda Ilhaan lagu sameeyey ee ah in xubinnimadii laga saaray aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dee marka horeba markaad fiiriso xisbiga iyo maaragtay dadkii dee meesha joogay oo ka shaqaynayay 4-tii sane hore tagtay, dad shaqo qabtana ma ahayn, dad mar walba kicin iyo waxyaabahan loo baahnayn oo munaasiba mar walba oo maaragtay dagaalu jooga bay ahaayeen. Marka arrinta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddana bal waxaan sugaynaa xisbiganaga hadda talada iyadaa la wareegay waxa ay qabtaan ummadda iyo dalkan aan joogna ay u qabtaan, insha Allah.
Magacayga waa Liibaan Maxamed Xussein. Run ahaantii aad baan uga xumahay in laga saaray guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ilhaan. Waxaan dhihi karnaa arrintan oo kale wax kale ma aha, isir naceeb waaye ayaan ku tilmaami karnaa, sababtoo ah waa Ilhaan waxay ka soo jeedaa dad muslin ah, haddana Soomaali bay tahay. Taas darteed ay dhihi karnaa inay maaragtay arrintan ay sababtay inay uga saareen.
Jamhuuriyiinta oo tiro yar ku hantiyey aqlabiyadda aqalka bishii Nofembar ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan in Ilhaan oo xilli doorashadii saddexaad iminka soo gashay ay guddiga ka saaraan, kadib markii Twitterka ay ku qortay 2019-kii kelmadda ah waa arrin la xiriirta ilmihii yaraa ee Benjamin, oo ay ugu duur xulayso in taageerayaasha Israa'iil ee siyaasadda Maraykanka ay dhiiri geliso lacag halkii mabda ay ku shaqayn lahaayeen. Benjamin Franklin oo saxiixiisa uu ku yaallo qoraalkii madax bannaanida ee 1776-dii iyo dastuurka Maraykanka ee 1787-dii ayaa aad ugu caanbaxay inuu yahay aasaasihii Maraykanka, waxaana uu ku sawiran yahay lacagta $100-ka ah. Hore Ilhaan Cumar waxay u sheegtay in ciidanka Ameerikaanka iyo kuwa dalalka kale isku si wax looga saaro mas-uuliyadda dadka ku dhinta ama ay wax ka soo gaaraan ficiladooda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Dhegeystayaale, bal aynu wararkii Soomaalida kusoo noqone. Waxaa goor dhoweyd gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa halkaa u tegey wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Shirkaas ayaa lagu wadaa in lagu xaliyey khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrinta doorashada madaxtooyada maamul goboleedkaas. Haddaba waxaan khadka teleefonka kula xidhiidhay Luul Isaaq Aadan oo ka mid ah ururka midooda murashaxiinta Koonfur Galbeed, oo aan ugu horreyn weydiiyey mar haddii wejigii koowaad ee shirkaasi dhammaaday, waxa haatan mowqifkoodu yahay iyo waxay ka filanayaan wejiga labaadba.
Wejigii koowaad ee shirka qaabka uu usoo xirmay wax mugdiya ku jiro, xoogaa yaroo madmadow ah, laakiin xalay oo aan la kulanay guddoomiyaha baarlamaanka waxaa arrintaas la isku afgartay wixii wejigii koowaad ka dhinnaa in si hoose loo dhameeyo, wixii ka dambeeyana laga wada hadlo arrimihii siyaasadda xalay isla qaadanay.
Waxa aad leedahay in si hoose loo dhammeeyo aanu isla qaadanay, yaa dhammaynaya? Ma idinkoo murashaxiintiiya iyo guddoomiye Aadan oo keliya, mise waa loo tala badsanaya?
Ha, waa arrinta guddoomiyaha Sheekh Aadan keligiisa ma quseyso. Guddoomiye Sheekh Aadan waxaan ula hadlaynaa waa wakiilkii dowladda federaalka, wakiiluu nooga yahay dowladda federaalka oo kaleeta aan ula xaajoonaynaa. Marka arrintaasna dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta iyo madalaha ku midaysan isbedel doonka Koonfur Galbeed waxaan isla qaadanay, maadaama waxyar ka dhiman yihiin wixii lagu ballansanaa, in la dhameeyo, aan loo xakinin in laga hadlo siyaasadda.
Waa tahay, siyaasadda in laga hadlo haddii aad isla qaadateen, idinku wixii aad dalbanayseen marka aad madasha keenteen inaad wax ka tanaasushaan ma ogoshihiin si ay wadaxaajoodku u socdaan?
Ha walaala, horta annaga mowqifkeena cad ee ku wajahan arrimaha siyaasadda waa doorasho. Mandatekii doorashada ee 4ta sano oo dhammaaday aan daba soconaa, maadaama hadda 46 maalmood ay maanta u tahay extension sharci la'aana. Waxa annaga aan rabno, mowqifkeena cad waa doorasho in la aado. Mar haddii doorasho lagu heshiiyana, haddee intii doorasho lagu qaban karo inaan tanasulna diyaar baan unahay, laakiin wixii kasoo hara doorasho qalqal siyaasadeed inay abuurayaan aaminsana.
Khalkhalku bal hadda haynoo dambeeye, laakiin waad ogoshihiin farsamo ahaan in laga wada shaqeeyo muddadii ay suurtagal tahayna inay qabsoonto, laakiin halkii horeed markii hore ku dheganaydeen waad ka soo dabacdeen oo waaqica waad fahamteen hadda, soo maaha?
Annaga awalba meelna kuma dheganayn, wax hadda oo siyaasada aan diidanayna ma jirin. Waxa keliya aan mabda aan ku taagnayn oo dhibkii horena uu u dhacay haddana aan ka digayna waxay ahayd in Koonfur Galbeed ay doorasho ogolaato, si sharcigana la isu doorto oo sharciga waafaqsan, doorasho daah furan oo qof walbaba uu xur u yahay inay ka dhacdo Koonfur Galbeed. Ujeedkeenaga waa kaas, bundigeenana kaas waay.
Waa tahay, maanta waxaa soo gaadhay magaalada Baydhabo madaxweynihii federaalka. Hawlihiina sida aad sheegtay diyaar bay labada dhinacba yihiin in hawshii la dhaqaajiyo ay socdaan. Maxay tahay filashadiinu markaa haatan isafgaradkiina, maadaama ay fafaalahaasi u muuqdo?
Walaalkay, aaday muhiim u tahay su-aashaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horeyna waan isu aragnay, ballamana waan leenahay. Imaatinkiisana waxaan ka filanaynaa wax badan oo Koonfur Galbeed dan u ah, deegaankan midnimadiisa iyo wadajirkiisana dan u ah. Insha Allah kheyr ayna ku dhammaan doontaa.
Luley, haddii si kale loo dhigo, siyaasigu ama muxaafid ha ahaada ama mucaarid ha ahaadee, marba mar kasta waxa uu eegaa waa dantiisa la yidhaahdaa. Marka miyaan la odhan karin waxaydaan qadarinaynba duruufaha abaareed iyo dhibaatada shacabkii haysata oo idinka doorashunba idinkaga dhegan tahay?
Walaalkay, runtii markaan kaala hadlo, qofka kula hadlaayo waa qof arrimaha bulshada kasoo shaqeeyey in badan oo abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka baahsan ee bulshada haysatana ka damqanayo ka naxaayo. Shaksiyadeyda anoo ka wakiila dadka isbedel doonka ah, afkoodana ku hadlaayo, diyaar uma nihin in shacabka la barakiciyo ayagoo abaaro iyo colaado iyo dhibaatooyin badan ay isugu darsameen. Laakiin taas bedelkeeda haddana dhibaatada ayadoo jirta mandateka dhammaaday, doorashadii horena iyadoo dhibkan jiraa laysdoortay, marka ma hor istaagi karto doorashada taas.
Taasi waxay ahayd Luul Isaaq Aadan oo ah xubin ka tirsan midowda murashaxiinta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo khadka taleefonka ee magaalada Baydhabo goor dhaweyd iigu warramaysay. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 2:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, weli wararkii Soomaalidaynu ku jirnaayo dhegaystayaal, qaar ka mid ah siyaasiyiin hore xilal sarsare uga soo qabtay Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay caddayso mowqifkeeda ku aadan arrinta Laascaanood. Bayaan ay soo saareen siyaasiyiintan oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Doctor Cabdiweli Cali Gaas iyo wasiirro hore, ayay ugu baaqeen dowladda federaalka inay difaacdo, waa siday hadalka u dhigeen, xuquuqda muwaadiniinta aaminsan midnimada Soomaaliya. Haddaba si aan wax badan uga ogaano bayaankan iyo dulucdiisa, waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhnay madaxweynihii hore Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas oo iiga warramay waxa nuxurka bayaanka ay soo saareen.
Horta bayaankan waa bayaan odayaal badan oo Soomaaliyeed ay muddo badan ka tashanayeen sida dhibtan ay u dhacday. Dulucdiisu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed oo raadinaya xuquuqdooda iyo madax banaanidooda lagu ixtiraamo iyo rabitaankooda, waxa ay rabaan oo ay ah Soomaalinimo iyo midnimo Soomaaliyeed iyo calankaas buluugga dad hoos harsanaya dadkaas ah lana ilaaliyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo naftooda. Midda labaad, dowladda Soomaaliyeed laftigeedu door bay leedahay, doorkeeda inay qaadato, doorkaasoo ah dowladda federaalka inay mowqifkeeda caddaysa ayaa bayaanku sidoo kale caddaynaya.
Waxaad tidhi dad Soomaalinimo doonaya iyo Soomaaliya, marka macnihiinu ma waxa weeye xataa qoladan kale maamulka Somaliland inaanay Soomaali ahayn?
Maya, malihin de, ayagu mowqifkoodu waa cad yahay, maogtahay? Taa laftigeeda waa ka hadalay. Ayagu mowqifkooda way caddaysteen, waxay caddeeyeen inay Soomaaliya ka go'een oo aysan Soomaaliya ka tirsanayn, muddana saasay u dhaqmayeen. Annagu ma aaminsana dalku inuu kala go'ay. Mowqifkaasna waa taan sheegnay, waxaan leenahay waa mowqif dhan yani hal dhinaca oo yani aan dadka gobolka dega aysan isku raacsanayn. Laakiin waxa dadka hadda lagu khasbayo oo raba in lagu sanduleeyo oo ciidanka loo dulkeenay waxa weeye mowqifkaas khaladka ah in lala qaato. Dee yani dowladda Soomaaliyeedna waxay aaminsan tahay Soomaaliya inay mid tahay, marka mowqifkeedana caddaysaa la rabaa. Taas weeye macnahaasaan leenahay.
Waa tahay, dhammaantiin waxaad tihiin rag siyaasiyiina oo magac ku leh waddanka oo xilal hore u soo hayn jiray, hase ahaatee haatan aan wax xilala haynin. Qofka Soomaaliga ee markuu bayaankiina iyo hadalkaaga dhegaysto u qaba in waxa aad doonaysaan uu yahay inaad dowladda uun ku dhaliishaan oo aad xil raadinaysaan ee aydaan arrintan horeba uga hadli jirin, maxaad ugu jawaabaysaa?
Walaal, anagoo odayaal baa nahay, xilna ma rabno, waxaana xil ku raadin mayne. Damiirka yaga ayaa hadlaya, waxaa hadlaya damiirka yaga weeye. Xilnama raadinaya maaha. Haddii xil waxtarayo horey usoo qabteen, waxayna ka gaareen meesha ugu sarreysa ee dalka dhammaantood qaarkood gaareen. U malayn may arrintaasi inay jirto, laakiin waxa weeye inaan ka hadallo waxna taabanaya weeye. Mas-uuliyad baa naga saaran dalka iyagii wax ka dhacaya weeye, dhibaato dhacayso oon ujeedno horteeda ka dhacaysa weeye. Dee damiirka yagaana siinaya noo ogolaanayn inaan ka aamusno oon silent ka ahaano, sababto haddaana hadlin yaa hadlaya weeye.
Haddii aad odayaasha Soomaalida aad tihiin, sida aad sheegtayna damiirkiinu idin faraya inaad hadashaan, rag waaweyn oo muxtaramaad tihiin, maxaa diidan xataa kuwa Hargeysa jooga inaad la hadashaan oo aad idinku arrintaba dhexdhexaadisaan?
Firi walaale, waaba ka hadalay arrintan. Cid baa horta u fara dhuudhuuban oo rabaa inay arrintan ay ka hadasho oo ay dhexdhexaadinta hadday jirtaba ay gasho, waana dowladda federaalka. Ayadaana ugu baaqaynaa inay mowqifkeeda qaadato, sababto waxa weye mas-uuliyaddaas cid bay saaran tahay. Hadda ka horna waa la socotaa, waxaa jiray waxa la odhan jiray wadahadallada dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Taa laftigeeda annagu waan ka hadallo. Waxaan rabnaa dadka ay wada khusayso oo dhan inaysan noqonin dowladda federaalka inay la hadasho hal dhinac keliya eh, dadka arrintan ay wada khusayso oo masiirkan wada leh oo qaarkood ay midnimo Soomaaliyeed doonayaan laftigooda inay ka mid noqdaan, haddiiba hadal lala gelayo, inay ka mid noqdaan wada hadalladaasi. Taa laftigeeda waanu cabira, waana ka hadalnay, laakiin kolley cid baa annaga nagaga habboon mas-uuliyaddiina hadda haysa, ayna tahay ku khasban yihiin in ay hawshaas galaan oo ay mowqifkooda ka qaataan.
Odayaashii deegaanka ee Laascaanood ku shirayey weli shirkoodii bay wataan, wadahadalladoodii dhexdooda ahaabaa u socda, iyagoon ilaa haatan wax mowqifa soo saarin iyo qaabka ay arrintan u waajahayaan. Inaad ka hadashaan hordhac miyaana idinku yara ahayn? Ta kale, muddo badan bay Somaliland maamulkeedu gacanta ku hayay gobolka Sool, horena loogama hadli jirin, laakiin khilaafka iminka soo baxay inaad buunbuuninaysaan ma loo qaadan karaa?
Maya, horta walaale, arrinta odayaashu ayagaa masiirkooda ka hadli doona, mowqifkoodana ayagaa sheegi doona. De annaguna de odayaashii Laascaano maahin, annaga wixii nagaga aadan oo ra'yiga yaga ayaanu dhiibanaynaa. Waxaan isleeyahay waktigii ku habboonaa weeye intii ha dhowto markii dhib dhacdo oo dagaal dhaco oo shida dhacdo oo dad la laayo la hadli lahaa. Annaga waxaa nala habboonaatay inaanu hadda iyaga mowqifkayga sii caddayno, kana digno meeshaas inaan dhibaato lala aadin, dadkaasna aan dhibaato loo geysan. Hadda ayay ila tahay inay habboon tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Cabdiweli Cali Gaas oo ka mid ah siyaasiyiinta faraha badan ee bayaanka ka soo saaray arrinta Laascaanood oo khadka teleefonka iigu warramayey. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna Kenya. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa dil ku xukuntay askari hore oo ka tirsanaa booliska Kenya oo lagu helay inuu 6 sano ka hor dilay qareen caan ahaa oo u doodi jiray xuquuqda aadanaha iyo laba qof oo kale.
Inkastoo xukunada dilka ay maxkamaduhu soo saaraan, ayaa haddana waxaa jirta in fulinta xukunka noocaas ah ay ugu dambaysay sannadkii 1987-kii, waagaas oo sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada cirka Kenya oo la odhan jiray Hezekiah Ochuka oo lagu helay inuu ku lug lahaa afgembigii 1982-kii lagu fuliyey xukun dil ah. Ciise Xaaji Cabdille ayaa warbixintan inoo haya.
Maxkamad ku taalla dalkan Kenya ayaa xukun dil ah ku riday sarkaal horay uga tirsanaa booliska Kenya oo lagu eedeeyey dambi ah inuu dilay qareen u doodi jiray arrimaha xuquuqul insaanka iyo laba qof oo kale inay ka baxaan in ka badan 6 sano ka hor. Sidoo kale, laba sarkaal oo kale oo boolis ah iyo qof rayida ayaa lagu riday inta u dhexaysa 39 sano iyo 15 sano xariga kadib kaalintii ay ka qaateen dilka qareen Willy Kimani oo qof macaamiil u ahaa iyo darawalkiisa sanadkii 2016-kii, waxaana dadkan lagu helay dembi ah in ay dilka geysteen. Waxay go'aanka maxkamadda ka qaadan karaan racfaan muddo 14 maalmood gudahood. Xukunkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay socoto dood qaran oo ku saabsan dilalka iyo afduubkan sharciga ahayn ee lagu eedeeyay booliska. Madaxweynaha Kenya ayaa sanadkii hore kala diray dhowr cutub oo ciidamada gaarka ah oo lagu eedeeyey dil toogasho ah oo lagu fuliyey dad rayid ah oo ay ku jiraan laba muwaadin oo u dhashay dalka Hindiya oo lagu waayay caasimadda bishii Julaay ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in arrintan ay qayb ka tahay isbeddelka dhanka hoggaanka xilli maamulka cusub uu qorsheynayo inuu dib u habeeyo maaraynta waaxda ammaanka ee dalka. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi uu kala diray ay mas'uul ka hayeen dilalka aan kala sooc lahayn iyo dadka la waayey ee markii dambe meydadkooda laga helay deegaano kala duwan oo dalka ka tirsan, sida tuulooyinka ka agdhow webiga Yaala. Waxaa jiray shaki ahaa in waaxdan booliska ay ku lug lahaayeen dilal aan kala sooc lahayn iyo dad Kenyaan ah oo la waayey, iyadoo kooxaha u dooda xuquuqda aadanahana ay ku taliyeen in baaritaan lagu sameeyo arrintaasi. Bilihii Abril iyo May sanadkii 2019-kii, kooxda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa wareysatay 35 qof oo ay ku jiraan dad goobjoogayaal ah, xubno ka tirsanaa qoyska dhibanayaasha, dhakhaatiir iyo howlwadeennada bulshada, dadka xuquuqda u ololeeya, askar boolis ah oo uu ku jiro afhayeenka booliska ee Nairobi. Hay'adda ayaa warbixinteeda ku sheegtay inay si dhow ula shaqaysay hay'adaha ay shaqo wadaaga yihiin ee ka howlgala degmooyinka Dandora iyo Mathare ee magaalada Nairobi si loo aqoonsado dhibanayaasha iyo qoysaskooda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdille ayaa warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Everton. Arsenal waa kooxda horyaalka hogaaminaysa, 50 dhibac ayayna leedahay 19 kulan, halka Everton oo xaaladdu ay ku xun tahay ay ku jirto booska labaad ee ugu hooseeya horyaalka, keliyana leh 15 dhibic. Everton waxaa yimid macallin cusub Dyche kadib markii la buriyo Frank Lampard. Arsenalse waxay doonaysaa in ay sii dheeraysato hoggaanka horyaalka dalka Ingiriiska oo hadda 5 dhibic ay ka sarrayso Manchester City. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 3da galabnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa maalinta berritaha ciyaarta xiisaha liya, dhegaystayaal, hawdayma la'aanina. Waa tahay, Allaha u naxariistee, waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa oday muxtaram ah oo Soomaalidu aad u wada taqaanay. Wuxuu xilal ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland, marna waxa uu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaa sidoo kale uu la soo shaqeeyey dowladdii hore ee Soomaaliya. Axmed Siciid Xige oo ah suxufi marxuumka ay muddo dheer is yaqaaneen ayaa goor dhoweyd nooga warramay taariikhdiisii oo kooban.
Axmedow, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Markay soo wacdeen un imaka ayaan dabadeetana la xidhiidhay wasiirka howlaha guud ee Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali Bile, oo ay isku deegaana kasoo jeedaan Allah u naxariistay Axmed Xaaji Cali Cadami. Wii xaqiijiyey gaaridiisa. Guriga ayuu jiifay baryahaba, anigu warar baan ku booqday. Marka gurigiisu ku geeriyooday, laakiin cusbitaalka la keenay. Markaasi intaasuu ii sheegay. Ilaahay u naxariisto. Axmed Xaaji Cali Cadami nin weyn buu ahaa oo Soomaalidu aad u taqaano. Wuxuu ii sheegay inuu 1942-kii ku dhashay magaalada Ceerigaabo ee magaala madaxda gobolka Sanaag. Axmed wuxuuna ii sheegay ina uu tegay Cadan oo wax ku bartay oo uu dugsigiisa hoose dhexe uu ku dhamaystay, kadibna uu shaqo ka helay. Shaqadaasi oo ahayd uu u shaqaynayay ciidamadii Ingiriiska ee markaasi joogay magaalada Cadan, oo ilaa iyo 1965-kii uu u ahaa kayd haye ama istoor haye. Wuxuu ii sheegay 1969-kii ina uu Berbera uu usoo wareegay oo dalka uu kusoo laabtay, shaqana uu ka helay dekeda magaalada Berbera, taasi oo ilaa maareeye uu ka gaadhay dekeda magaalada Berbera. Markii dambena waxaan u wareegay buu yidhi 1971-kii ilaa iyo kun iyo sagaal boqol.
191-kii, muddadaa dheer oo uu Muqdisho uu ku noolaa oo uu ahaa maareeyaha guud ee dekedaha Soomaaliyeed oo Xamar uu ku noolaa. Burburkii markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay 1991-kii, dadkii kusoo laabtay buu ahaa Somaliland ee ka howlgalay nabadayntii iyo haykalka dowladnimo sidii loo dhisi lahaa. Goonistaagga Somaliland buu ka qayb qaatay 18-kii May 1991-kii shirkii Burco. Markaasi kabacdi shirkii lagu qabtay magaalada Boorame ee lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne, waxa uu ka noqday wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa uu ka noqday 1993-kii oo muddahayey. Kadibna 2001-dii waxa uu mar noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ilaa iyo 2004-tii uu hayay, iyada oo shaqooyin culus oo markii ugu horreysay ee nidaamkan doorashooyinka ka hirgalay Somaliland uu isagu guddoomiye u ahaa, oo doorashooyinkii ugu horreeyey golayaasha deegaanka 2002-dii December iyo doorashooyinkii iyo madaxtooyada, gaar ahaantii ugu horreysay ee lagu soo dooranayay madaxweyne Daahir Riyaale uu helay 80-ka cod uu kaga helay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Faysal Cali Waraabe. Isaga ayaa ahaa guddoomiye oo aada loogu xusuusto haladeegiisii. Markii dambe waxa uu galay xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ee uu guddoomiye ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uuna markii ay ku guulaysteen doorashadii madaxtooyada 2010-kii laga dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhig oo Axmed Siilaanyo uu ka dhigay ilaa iyo 2017-kii oo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne noqdeen uu hayay jegadaasi wasiirka gaashaandhigga. Nin weyn oo da' buu ahaa, nin muxtarima buu ahaa, nin hadal cad buu ahaa, nin shaqada aad u yaqaana maamulka ayuu ahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Siciid Cige oo soo koobaya, Allah u naxariistee, taariikhdii Axmed Xaaji Cali Cadami oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waa tahay, dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabooyin lagu fududaynayo in dib loogu furo xadka ay la leedahay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari uu la wadaago magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya, Kithure Kindiki, ayaa sheegay in xarumaha socdaalka iyo cashuuraha ee sohdinta dib loo howlgelin doono marka la dayactiro. Waxaanu hadalkaasi sheegay shalay isagoo halkaasi booqasho ku jooga. Xadka labada dal ayaa xidhnaa tan iyo sanadkii 2012-kii, arrintaasoo saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga iyo isu socodka labada dhinac. Haddaba muhiimadda dib u furidda xuduudda ayaanu waxaanu wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka Mandheera, Dr. Cali Macalin Maxamuud, oo u warramay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Xuduudda ilaa iyo muddo ku dhow 10 sana ayaa xirneed, iyadoo marka hore xiritaanka keentay arrimahan argagixisada oo annaga iyo Soomaaliya noo dhexeeya. Markaan maadaama ay muddo dheer xirneed, dood badanna ay soo martay in la furo oo bulshada aad ay u codsatay, ee ayna ahayd meel mataqaana dhaqaalaha reer Mandera iyo goboladan kale oo borderka lehba halbowlow ah. Mar dhowna madaxweyneyaalka labada wadan ay wada hadal bilaabeen, waxaa loo arkay in ay muhiim tahay in borderka sidaas loo furo.
Waxaad xustay in muddadaasi dheer ee xuduuddu ay xirneed ay u xirneed arrimo amni dartood. Hadda xaaladii amni ee loo xiray ee muddadaasi taagneed ma waxbaa laga qabtay?
Run ahaanti ma dhihi kara xaaladda amniga sidii la rabay ay ku soo noqotay, laakiin waagii la xiray sida ay ahayd iyo sida hadda ay tahay farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Laakiin baahidii keenta xiritaankaas iyo dhibaatada hadda bulshada ay ku haysa borderka amase xuduudka xiran, ee dhibaatada ay keenaysa xuduudka xiran ayaa badatay, weliba ku salaysan dhinaca becsharada iyo isdhexmarka. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo arkay in ay muhiim tahay hadda in la furo. Waadna la socotaa madaxweynaha laftiisa inuu aaday Muqdisho, kula kulmay madaxweyneyaal kale iyo madaxweynaha Soomaaliyaba halkaas, ayaga oo arrimahan ku saabsan security ka wada hadlaya. Markaan imaadista wasiirka laftiisa arrimaha noocaas ayay salka ku haysaa. Muddo badanna waa la rabay in la furo. Markaan wax weyn oo hadda yani aan dhihi karna aad bay isu beddesha ma dhihi karna, laakiin sida hore waa aad bay ugu fiican tahay waagi la xirayo.
Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheere ayaad ka mid tahay. Sideed u aragtaan marka muddo dheer kadib in la furo xuduudda deegaanadiinu ay la wadaagaan dalka Soomaaliya?
Run ahaantii horta meeshaan aan annaga degannahay ama aan joogno oo maamulka aan hayno waa waddan mase magaalo mase gobol dhinacana ay ka jirto Soomaaliya oo magaalo la yidhaahda Beled Haaway Burhaje leenkaas, dhinacan kalena Ethiopian ayaa naga jirta. Markaan dhexda bartamaha ayaan ku jirnaa. Iyadoo sidaa tahay, gobolkan annaga joogno oon maamulno iyo dhinacan Soomaaliya iyo dhinaca Etoobiya dadka degan waa dad Soomaali wada ah ee isku wada dhaqan ah, keliya ay kala xirtay ama ay kala seertay xuduudya. Marka maadaama ay dadka dad isku dhaqan yihiin oo isdhexgalay, isku af isfahmayo, beecsharadii dhex socday ayaa aad u xirmay. Tusaale ahaan.
Mandera waxay aad iyo aad ay ula samaynaysay beecsharada iyo isdhexgalka ay ula samaynaysay alaabaha ka imaada Muqdisho oo kale. Maxaa yeele Muqdisho haddii aad fiiriso aad bay ugu dhow tahay Mombasa deked ahaan, iyo wixii qalab oo Nairobi laga soo gedi lahayba aad bay ugu dhow tahay. Markaan haddii meesha la xiro, waxay noqotay wixii yani halkan lagu iibsan lahay ama laga iibsan lahaa inay Nairobi iyo Mombasa iyo meelo fog ay ka imaadaan oo markaan ay qaali ay ku noqdaan bulshada. Markaan furitaankaas aad wuxuu u fududaynayaa in badeeco raqiis ah iyo dadkii hore oo beecsharada ay ka halawda ay dib ugu soo noqdaan ayay fududaynaysaa.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Mandheera oo u warramayey Xasan Sheekh Cumar. Halmaan hadal kuma jire, waxaan markii hore idhay Cabdiraxmaan Caaji Cadawe. Wararka ciyaarahana waxaa ugu dooroon, dhegaystayaal, in kooxda Newcastle ay ku biirtay tartanka loogu jiro in lagula soo wareego ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara England ee Jude Bellingham, oo kooxa fara badan ay doonayaan. Idaacaddii duurnimana waa naga intaasi, sidaas iyo nabadgelyo.